Taliyaha ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale ayaa waxa uu maanta safar shaqo ku yimiday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu kulan kula qaatay saldhigga dhexe ee magaalada Boorama taliska ciidamada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Colhaye, waxaana uu uga mahad celiyey taliyaha ciidamada booliska Somaliland horumarka ciidanka booliska Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaa sharaf mudan taliyaha ciidanka qaranka booliska ee Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, oo runtii booqasho lixaad leh saaka 8-dii markay ahayd noogu yimid, isagoo u kuurgalayay howlaha ciidanka booliska ee qaranku ay qabtaan, noloshooda, xaaladooda iyo waxqabadkooga intaba. Runtii aad baan uga mahadnaqayaa, waanan soo dhoweynayaa taliyaha, isagoo mar walba habeen iyo maalin nala garab taagan hiil iyo hoo. Runtii 3-dii bilood ee uu xilka taliyuhu hayay wuxuu noo sameeyey waxyaabo badan oo la taaban karo, oy ka mid tahay dhismaha ciidanka, toosinta mooraalka ciidanka, qalabaynta ama kicinta gaadiidka. Maalintii qaybta aan nimid ilaa maanta waa 3 bilood oo waxla, wuxuu noo kiciyey afar gaadhi oo aanu muuqaalkoogana idin tusi doonno haddii loo baahdo. Degmada Lughaya gaadhi buu siiyey, degmada Baki gaadhi buu siiyey, saddex gaadhi oo taliska qaybta yaallay oo fadhiyeyna wuu noo kiciyey. Runtii indhihiinaana lagu arki karaa. Maanta qaybtu waa qaybta ugu gaadiid wanaagsan dalka, waa qaybta qura ee intaasoo gaadiida ama baabuura ay joogaan. Runtii waxaa taa waxaan loo dhiga ahayn dhisidda mooralka ciidanka. Muddadaa yaruu joogay wixii noo qabsoomay wax la koobi karo ma aha.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Sanqadhi Dabagale, waxaana uu ka warbixiyey safarka uu kusoo gaadhay magaalada Boorama, waxaana uu yidhi:
Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii maaragtay saraakiishan iyo ciidankan aan meesha ugu imi, oon u arkayo rag diyaarsan oo hawsha qaranka u diyaarsan. Shaqadan aan halkan u imi waa kormeerkii caadiga ahaa. Muddo kooban baan booliska joogay, gobollada kaleo dhan kormeer baan soo maray. Kanna waa kormeerkii uun maaragtay sidii aan saan xaaladda ugu kuur galo waan yaan iyadana u imi. Qaybtaan ka bilaabay oo Booramaah waan soo wada mari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Isla socodkan ayaan soo mari doonaa Xariirad iyo Lowya Cadde iyo Saylac iyo Lughaye iyo halkana waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka waa inaan horta ogaado bal waxa aan xukumaa muxuu yahay. Taasay sidii barigaba aan usoo maray bay daba socotaa. Mana rabo ciidan isdhex fadhiya inaan xukumo. Reform baa jira ballaadhan oo ciidanka aanu ku kicinayno, oo maaragtay dhalinyaro cusub aanu qaramaynay, oo saraakiil cusub la tababari doono, oo ciidanka waxaanu u sheegaynaa oo nimankaba u sheegayaa, gaar ahaanna ciidanka aan ugu sheegay in maaragtay dhiirigelin ballaadhan ay jirto. Marka xikmadda idinka aan idiin sheegaya waxa weeyaan inay tahay un kormeer caadiya oo saan ciidamada kale usoo maray Somaliland oo dhanna aan iyagana aan u marayo, saan xaaladda ciidanka u ogaado.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.